Xiisadda dagaal ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa mar kale cirka isku shareertay, xilli Israa'iil sheegtay inay weerartay saraakiil sarsare oo Xamaas ahaa oo ku sugnaa Doxa, caasimadda dalka Qatar. Goobjoogyaal la hadlay BBC du waxay sheegeen in dhowr qarax oo ka dhacay xaafadda Katara, oo ah deegaan muhiim ah oo ku dhex yaala Doxa. Daqiiqada kadibna waxaa sarkaal Israa'iili ah uu si cad u xaqiijiyey in weerarka ka dhacay Qatar uu yahay mid iyagu beegsadeen, isagoo sheegay inay ku beegsadeen mas-uuliyiin Xamaas ah, kuwaas oo wararka qaar sheegayaanba in uu falku ahaa fal dil ah. Warbaahinta Israa'iil sida Channel 12 waxay sheegeen in howlgalkan uu Maraykanku wax ka ogaa, si gaara Trumpna uu xogtiisa la socday. Weerarku wuxuu yimid digniino culus oo horey uga soo yeedhay Israa'iil. Bishii hore wasiirka difaaca Israa'iil ee Katz waxa uu ku hanjabay in hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda ku sugan, si gaara kuwa Qatar oo warkaasi ku socday, in badankooda la beegsan doono. Xamaas weli si rasmi ah jawaab ugama ay bixin, balse sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan waxa uu BBC da u sheegay in wafdigoodii wadaxaajoodka ee Qatar la beegsaday, duqayntuna ay dhacday xilli uu socday wadahadalkii iyo heshiiskii cusbaa ee Maraykanku taageerayey ee ku saabsanaa xabad joojinta iyo in la sii daayo maxaabiistii dagaal ee la kala qabsaday. Khubaradu waxay sheegayaan in tani carqaladayn karto wadaxaajoodka, ayna adkayn karto mowqifka Xamaas. Qatar si deg dega ayay u cambaaraysay, waxayna ku tilmaamtay fal fulaynimo ah oo lagu soo qaaday. Sidoo kale dalal ka mid ah dalalka Bariga Dhexe, si gaara Iiraan iyo Jordan, ayaa iyaguna cambaareeyey, iyagoo ku tilmaamay in la jebiyey xeerarkii caalamiga ahaa. Benjamin Netanyahu oo fariin uu dhowaan ku soo qoray barta X saacado yar ka hor, ama aan idhaahdee minida yar ka hor, waxa uu ku tilmaamay in weerarkani ahaa mid Israa'iil curisay, Israa'iil fulisay, mas-uuliyadda ka dhalatayna Israa'iil qaadi doonto. Waa weerar soo taraya. Fadlan kala socda BBC qaybaheeda kala duwan.